Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub? Fadlan daawada, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xiran muuqaalka noo like gareeya, waana ku mahadsantii wanaagga noo muujisan. Ciwaanada waxaa haysta filimka Kabzaa oo laga soo bandhigay goosgoosa indhaha laga qaadi karin, waxaana hogaamiyey Kee Upendra iyo Kichcha Sudeep. Filimkan waxaa laga leeyahay dhankaasi Karnataka ama fanka loo yaqaano Sandalwood, xaruntooda ee tahay Bangalore, laakiin qaabka loo agaasimay innaba caadimaan waxaa kugu soo dhacaya sida KGF loo sameeyey. Sidoo kalena wuxuu ka hadlaa fariinta gangsterka iyo awoodda Hindiya iyo xilliga gumeysigii ka hor iyo gumeysigii kadib afartamaadkii ayaa laga hadlayaa. Saa darteed Kichcha Sudeep wuxuu ku matalaa askari mayar adag, Upendra isagana wuxuu ku matalaa qof daruufo kala duwan qabsanaa, ugu dambeyntii uu noqonaya gangster kuga awoodda badan Hindiya. Waxaa cajiiba qaabka dabcan goosgooska loo agaasimo, soconayo ku dhawaa 3 daqiiqo. Sidoo kaletana goosgooskan waa pan India movie, dhammaan luqadaha kala duwan ee Hindiya lagu soo bandhigay. Qaybta afindigan waxaa soo bandhigay megastarka caanka Amitabh Bachchan oo dhawaan ka yaaba sida loo agaasimo filimkan. Haatan waxaa laga sugi lahay filimkan action ahaan, dareen ahaan iyo music background isku duba dhacsan xilliga la daawan doono, waana 17 bisha Mars ee la daawanaya. Sidaa darteed Kabzaa haddii aad daawato teaserkiisa, fadlan commentigaaga noo reeb sidee u aragtaa mashruucan. Hubanti ahaan dhankeygu soo jiito, waxaana siiyey 4 star. Innaba caadi maha Sudeep siduu u xarakeena, waxaaba kasii daran Upendra oo doorka gangsterka matalaya, sidoo kalena filimkan hogaamiyaha koowaad. Marka Koonfur Hindi waa isku tashteen, mar mar ka dambeysa filim weyne la imaanayaan. Kabzaa lama sugan kara dhankeyga. Dhinaca kale waxaa soo laabtay Silambarasan oo ninka lagu magacaabo Simbu. Innaba caadima actorkan wadada uu ku socdo waa keera dhankaasi Koonfur Hindi kasoo jeedo, waa ninkii Maanaadu nagu waalay. Sidoo kalena sanadka hor la imaada filimkii xiisaha badnaay ee STR uu ku matalaya labada door oo fariinta gangsterka aan daawanay hal qayb dabcan ka daawana, qayb kala harsan tahay. Haddana wuxuu soo bandhigay filimka lagu magacaabo Pathu Thala. Teaser uu kasoo bandhigay aniga yaabay garka uu leeyahay, sidoo oday isaga dhigay, awoodda uu leeyahay, qamar janimada fariintuu ximbaarsan yahay. Music waxaa garaac ee Raxmaan, sidoo kale Gautham Menon ayaa door adag ku leh, waana mid kamid a filimada Tamil ay ku tashanayaan. Sidoo kaletana filimkan rasmi ahaan waxaa la daawan doonaa 30-ka bisha Maarso. Saa darteed markii aan music background maqashay Raxmaan garaacayo, Silambarasan oo dabcan Simbu sidoo filimkan ugu xarakeenayo, hubantii aan waxbaa kusoo jeedanaya. Pathu Thala waa iga gadaya 24-ka saac ugu horeysa teaserka laga soo bandhigana filimkan 10 milyan oo views iyo ka badan ayuu sameeyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada qaybka ee producerka lagu magacaabo Shobu Yarlagadda oo lagu yaqaan inuu dabcan maalgeliyay Bahubali ayaa u hambaliyey tiimka dabcan Pathaan kadib markii rikoorkooda ay jebiyeen. Wuxuu dhahay iskoorada waxaa loo sameeyaa in la jebiyo. Waxaan ka warqabnaa sida kambaniga caanka Yash Raj Films shaaca ka qaadeen Pathaan wuxuu ka tilaabay Bahubali 2 rikoorka u dhigay. Saa darteed qeybta afindii lagu daawaday tiim Bahubali 2na dabcan way soo hambalyeeyeen oo waxay dhaheen iskoor kastaba waxaa loo dhigaa in la jebiyo. Waxaana aad iyo aad ugu farxsanay, hambalya lena Shah Rukh Khan iyo Sidharth Malhotra iyo team YRF iyo guud ahaan kooxda Pathaan inay filimkeena Bahubali 2 ka tilaabeen. Weliba si qaas waxaa ugu faraxsanoo producerkan ka dabcan dhahay SRK inuu iskoorkeena jebiyey. Saa darteed wuxuu dhahay iskoorada waxaa loo sameeyaa in la jebiyo. Shirkadda caanka ee Yash Raj Films baraha bulshada ugu soo dabcan hambaliyees ama ugu mahad celisay mas-uulka lagu magacaabo Shobu. Waxay dhaheen thank you, aada u mahadsantahay Shobu, waana ku mahadsantahay dabcan guusha aan gaarnay maadaamaan ka salamarna filim taariikhi ee Bahubali oo idinka agaasinteen, sidoo kalena uu director ka ahaa ninka cabqariga Rajamouli. Saa darteed waxay leeyihin shaqada adagaan qabana nagu dhiirigelisan ugu dambeyntii inaan hogaankiina kala wareegno, waana ku mahadsantihiin. Waxaa muuqata marka dabcan team Bahubali 2 inay ku wareejiyeen saldanada team Pathaan, sida haatan dabcan qolyaha aflaanta iskale ee shaaca ka qaadeen lacag ahaan. Pathaanna 500 iyo wuxuu ka tilaabay 11 karoor. Sidoo kaleetana dabcan haatan YRF waxay leeyihin filimkan wuxuu marayaa ku dhowaad 530 karoor dhammaan luqadaha kala duwan, Hindi, Tamil iyo Telugu markii laisku daro. Af Hindi ka dhigeysna filimkan wuxuu marayaa 511.70 karoor ama 512 karoor ku dhowaad, wuxuuna ka tilaabay Bahubali 2 oo soo xareeyay 510 karoor lacagta nadiifka ah. Laakiin shabakada Box Office India weli waa diidan yihiin. Waxay leeyihiin Pathaan wuxuu marayaa, saaxiibada qiimo badan, 506 karoor. Jimcadiisii lixaadna wuxuu keenay 1 karoor ganacsi adagu sameeyey. Hubanti ahaana waxay leeyihiin wuu ka tilaabi doonaa Bahubali 2 iskoorkiisa oo ahay 510 karoor, oo Pathaan cimri ahaantiisa wuxuu gaari doonaa 515 karoor. Si kastaba ahaatee Box Office India ha soo daahaan, hadhaha maalmo kadib uu Pathaan jebin doonaa iskoorka dabcan Bahubali 2. Tiimka iskale filimkan hadda hadhahan wuu jebiyey Bahubali 2, qolada Bahubali 2 iskale ha soo hambaliyaan. Meeshaas waxaa muuqatoon at the end of the day, ugu dambeyntii sheekadu waxay isugu soo biishay wadanta Pathaan markuu masrax ka dego in iskoorkii Bahubali 2 uu jebiyey. Waxaan kaloo soo qaadan karnaa ciwaanada xiisaha badan qeybka ee saaxiibada qiimaha badan. Jadwal cusub uu bilaabo superstarka caanka Suriya filimkiisa afartii labaad oo pan India movie 24 saac ka hor ama jimcadii uu ka bilaabo dhankaas iyo Chennai, waxaana kala soo muuqanaysa xidigta caanka ee lagu magacaaba Disha Patani. Filimkan hore waxaa loogu duubay dhankaas iyo dabcan Dhulka loo yaqaano dabcan magaalo xeebeedka loo dalxiis tagay dhankaasi ku taala Goa. Haddana jadwal 20 maalmood ilaa 30 cisho inta u dhexeeya Jinaay laga bilaabay studio loo yaqaano EVP Film City Studio. Waxaa lagu jadwalkan in lagu duuba dabcan periodic portions, qayba xasuuso hore ah, maadaama uu ku matalaa shaqsi awood badan. Kadibna aaladda VFX-ka ayaa lagu tayan doonaa. Filimkan waxaa directorka ee Siva, sidoo kalena Disha Patani atirisho koowaad ka tawa. Mid kamid filimada ugu xiisaha badan summerka ama xagaaga ayaa leeyahay ayuu soo bixi doonaa filimkan Suriya hogaamiye ka yahay oo loogu yeero Suriya 42. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, filimka lagu magacaabo Agilan, hogaamiye uu ka yahay dabcan xidiga la wada jecel yahay Jayam Ravi, jimcadan soo bixi doona haddaan qaldaneen 10-ka bisha Maarso. Waxaa asigan la horgeeyay guddiga filimada fafreeman, kadibna waxaa la siiyey shahaadada loo yaqaano UA certificate. Saaxiibada qiimo badan, wuxuu ka mid yahay Agilan filimada Tamilka ee rajeynaya dabcan inuu tiyaatarada qabsado 10-ka bisha Maarso. Weliba waxaa la waqti loo baahan yahay kusoo aadi doonaa filimka, maadaama tiyaatarada filim la-aan ay ka jirto. Jayam Ravi filimka sanadka hore ula imaado wuxuu ahaa Ponniyin Selvan Part 1, laakiin keligiis hogaamiye ka ahna, atooryaal fara badan ay kula jireen filimkii boqortooyada. Agilan waa filim keligiis hogaamiye uu ka yahay. Wuxuu rajeynaya maslax inuu qabsado filimkan actionka ah, kadibna uu u gadmo sida haatan shaaca laga qaada. Marka nasiib wacan lena Jayam Ravi. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qeybka ee saaxiibada qiimo badan Dhanushka Raja iska baashaaraya, sababtoo superstarkan filimkiisa Fati ama Seer haatan wuxuu ku dhow yahay 100 karoor, wuxuuna marayaa 97 karoor. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qayban saami ah waxay ka heleen 50 karoor iyo bar. Mashruucana marka hore waxaa lagu iibsaday 36 karoor, saa darteed 14 karoor iyo bar faa'iida laga hela. Kani waa super hit. Sidoo kalena wuxuu noqon doonaa filimka labaad Dhanush hogaamiye ka yahay oo dabcan gaari doono 100 karoor. Haatanna 15 cisho kusoo xareeyay lacag gaarayso 97 karoor. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Saif Cali Khan ayaa dabcan wuxuu sheegay inaan la xirin qofkii paparazziga ama dabcan sawir qaadaha soo tilaabay oo kasoo bogo darbiga gurigiisa, kadibna gudaha intuu soo galay sawiro ka qaaday qoyska Saif Cali Khan, caruurtiisa iyo Kareena Kapoor. Inkastoo CC camerada ninkan qabatay, kadib qolyaha securityka loogu yeeray, kadibna la qabtay oo ay dhacday in booliska lagu wareejiyey. Saif wuxuu sheegay, saaxiibada qiimaha badan, in marka hore dadka security guardka gurigiis ka shaqeynaya xitaa booliska su-aale ay weydiiyeen, laakiin shaqada aan laga raacdeen. Sidoo kalena wuxuu sheegay qofkii paparazziga ee gurigiis soo galo si sharci daraa sawiro kaga qaadana asigana saldhigga la geeyey, laakiin iska sii daayeen oo wax dabcan dembi aysan ku xugmin, inkastoo ay dabcan xukun ku qaadi kareen, loo xiri kara qofkaas ku xadgudbay privacy guriga Saif Cali Khan oo mar la-aan iska soo gala guriga qasriga weyn ee Saif iyo Kareena Kapoor ay degan yihiin. Saa darteed waa arrin si weyn loo hadalhayay in qof Saif gurigiis iska soo dhexgalay, xitaa ilaa wuxuu iska tagay salootada ama fadhiguu tagay oo sawiro iska qaatay. Waxaaba la arkay nin guriga iska dhex jiro sawir iska qaadanaya. Kadib waa la yaabay oo dabcan booliska loo waco, ninkaan la xiray. Qolyihii securityka guriga Saif Cali Khan ka shaqeynan su-aal adagaa la weydiiyey, laakiin Saif wuxuu dhahay securitykeena ma aan raacdeen, ninkii qaladka noocaas naga galan wuxuu dhahay xabsi lama gelin, waa la iska sii daayay. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybkee Sara Ali Khan iyo Vikrant Massey filimkooda lagu magacaabo Gaslight. Waxaa si rasmi shaac loo qaadan OTT-ga laga daawanaya barta loo yaqaan Disney Plus Hotstar. Filimkan laga iibiyey waxaan la daawan doonaa 31-da bisha Maars sida shaaca laga qaaday. Waxay ka dhigan tahay marka Sara Ali Khan filimkan juhdiga ee geli shirkadda caanka ee TBS iskaleda, gaar ahaan Ramesh Taurani uu producer ka yahay, waxaa la doortay in OTT-ga la saaro, waxaana laga cabsaday tiyaatarada. Gaslight waa filim dabcan Sara Ali Khan ku kalsoon haddii tiyaatarka la saaro guul inuu gaari karo, laakiin tiimka filimkan iska isdheheen baryahan xaalka Bollywoodka ma wanaagsano, guuldarada ku badatay. Saa darteed marka mashruucan si toosa OTT-ga loo saaray, Disney Plus Hotstar laga iibiyey. Vikrant Massey iyo Sara Ali Khan filimkoodana, saaxiibada qiimaha badan, OTT-ga tartiib la saari doonaa. Dhinaca kale, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qeybka Hrithik Roshan aabihiis filim sameeya caanka Rakesh Roshan wuxuu ka hadlay sheekooyin ku aadan xanta ah in Hrithik Roshan uu la aqalgalay gabadha lagu magacaabo Saba Azad oo atirisha muusigista waanahan Hrithik Roshan saaxiib uu leeyahay ama jecel uu la jilaayo. Rakesh Roshan wuxuu dhahay arrinkan dabcan saxaafadan ka maqlaa, laakiin xaqiiqadeeda ma hayo ka dhawaajiyey. Wiilkaygana wuxuu dhahay go-aan noloshiisa khaaska haddii uu qaadanayo qofka ugu horreeya kala tashanayo waa anigu ka dhawaajiyay. Waxaan ka warqabnaa Hrithik Roshan, Saba Azad xilliyada fasax in israacaan, xitaa sanadka hore dhankaasi dabcan Baariis magaalada jecelka ee u dalxiis tageen, waqtiyo kala duwan ay qaateen. Hrithik Roshan xataa labadiisii wiil ayuu baray Saba Azad. Dhinaca kale xitaa Hrithik Roshan xaaskiisii hore Sussanne Khan oo ay kala tageen ayuu Saba Azad baray inay noloshiisa kusoo biirtay. Waxaa la rajeynaya lamaanaha dhowaan inay aqal geli doonaan, laakiin Hrithik Roshan aabihiis wuxuu beenay sheekooyin ku aadan in dhowaan uu dhici doono guurka wiilkiisa iyo gabadha lagu magacaabo Saba Azad. Dhinaca kale, ciwaanada kala soo qaadan karna waxaa qaybka ninkii Salman Khan uu soo waashalay, sababta filimka lagu magacaabo Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan ayuu wuxuu sameeyey si toosa ula wareegay dhanka editingka haddii noqoto iyo faafreebista iyo sidoo kale waxaa la isku dubaridka iyo xitaa muusigada asigaa wax ka sameysanayo. Farhad Samjina kuma kalsoono. Waxaa laleeyahay marka Salman Khan maxaa kuu geeyay Farhad Samji haddii aada ku kalsoonin? Waa ninkii sameeyey Housefull 4, waa ninkii sameeyey Entertainment, waa ninkii sameeyey Bachchan Pandey. Inta badan Farhad Samji waxaa la sheekooyinka ma agaasim yaqaano. Salman Khan asigoo sidaas ka warqabo dabcan u dhiibay Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan, wuxuu dhahay ku dul shaqeey.
Hadda wuxuu ogaaday filimkan dabcan inuusan ku qanacsanin Salman Khan. Haddana waxaa la re-editing ayuu ku sameynaya. Inkastoo toddobaadka hore Salman Khan qoyskiisa filimkan tusay ku qanceen, haddana waxaa la Sallu filimka dhamaa wuu kala wareegay directorka, asigaa sidii uu doono u qaabeynayo. Salman Khan waxaa la tallaabooyinka nooca markuu qaado guulka ma dhaxlo. Waxaa laga warqabaa filimkii Race 3 oo kale mas-uuliyadda filimka xoog kula wareegay, waxaa kasoo baxday guuldarro. Tubelight xataa waxaa la sheegay directorka lagu magacaaba Kabir Khan waxay isugu dhaceen markuu Salman Khan farafareeyay. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibada qiimabad, wuxuu ku dul shaqeynayaa Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan. Saa darteed waxaa leeyahay Salman Khan waxaa u fiican oo keliya focuska inuu saar dhanka jiliinka. Jiliinka hadduu Salman Khan focuska saaro, waxaa laga warqabaa guul weyna soo baxday, sida Sultan iyo Tiger Zinda Hai markuu u sameynaya shirkadda caanka ee Raj Films. Keliya wuxuu focuska saaray shaqadiisa oo dhanka jilinka, laakiin waxaa leeyahay markuu isku darsado awoodda iyo mas-uuliyadda filimka oo idil, inuu edit gareeyo, inuu music sameeyo, inuu wax kasta isku dayo, meeshaas waxaa la dharigii dabcan farafarabadiyo, wuu fuud xaraaraya. Marka Kisi Ka Bhai Kisi Ki Jaan hadda waxaa cabsi laga qabaa Ciidulfidrigan 21-ka Abriil markii la daawanaya product fiican uusan noqon, marba haddii Salman Khan uu la wareegay oo asiga uu ku dul shaqeynayo. Aragtidiina ka dhigta marka Sallu iyo farfareeska uu wado. Dhinaca kale, saaxiibada qiimo badan, waxaan soo qaadan karnaa waxaa leeyahay directorka lagu magacaabo Farhan Akhtar filimkii ahay Jee Le Zaraa u sameyn lahaa saddexda gabdho Katrina Kaif, Alia Bhatt, Priyanka Chopra Jonas dib ayuu u dhigay. Hadda waxaa le wuxuu diiradda saarayaa sameynta Don 3, ayadoo Shah Rukh Khan xitaa madaxa u ruux mashruuca inuu kusoo laabto. Farhan Akhtar iyo Shah Rukh Khan waa saaxiibo hore, waxay u sameeyeen laba qaybood Don. Haddana SRK waxaa la haddii aa firaaq yeeshay dabcan fadlan Don 3 samee. SRK uu aqbalay kadib markii Farhan Akhtar sheekada uu ku dul shaqeeyay. Waxaa leeyahay filimada sanadka dambe 2024 uu la imaan doono waxaa qayb ka noqon doona Don 3, halka mashruucii ah Jee Le Zaraa saddexda gabdhood Katrina Kaif, Alia Bhatt, Priyanka Chopra Jonas sameyn lahaayeen guud ahaanba meel iska dhigay. Ugu dambeyntii, saaxiibada qiimo badan, xidigta caanka ee Sonakshi Sinha waxay leedahay aad iyo aad ugu faraxsanay filimka Bade Miyan Chote Miyan shaqadiisa inaan bilaabay. Gabadhan Akshay Kumar ee Tiger Shroff ee shaashada la qaybsan doonta waa film action eh, sidoo kale madadaalo dhammaystiran. Cali Abbas Zafar uu directorka waxay tirahda waxaan aad ugu faraxsanay shirkadda lagu magacaabo Pooja Entertainment iyo director Ali Abbas Zafar filimkan qaybta iga siiyaan. Dhinaca kalena waxay tirahda mashruuca marti kuma ihi, sababta waxay tirahda Akshay Kumar oo aan filmo fara badan la sameeyey ayaa mar kale shaashada la qaybsan doonaa. Gabadha lagu magacaabo Sonakshi Sinha jadwal koowaad ee filimkan qayb ma aysan ka ahayn, Bombay lagu duubay, laakiin hadda waxay qayb ka noqon doontaa jadwalka lagu duubay Scotland iyo Abu Dhabi iyo meelo kaleta. Filimkan actionkan waxaa lagu wadaa dabyaaqada sanadka inuu soo baxo, gaar ahaan 23-ka December hadduu Alla idmo. Guud ahaana barnaamijka idin kula wadaagana sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindi maxaa ka cusub intaasaan kusoo idinaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.